Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmudug baa iska casilay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waa iska casilay. Xilalkii oo dhan buu iska casilay. Doorashada haddana waa iska casilay. Soomaalidu ninkay waxaraha kala quusato geela kala waxaraha ay kala quusato bay geela u dirtaa.
Laba ergii la siiyo oo laba qabiil lahayd, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba ergo, labadaas ergo hal in laga dhigo waayo oo hal ay qaataan, halkaas iyagoo ku qaadanayo Hawiye ahaan. Haddana maxaa Cabdiwaraab haddana la siiyeba, waa haddana habseed kaloo gala madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisa xilka madaxtinimo ee 15-kii Mey xalay wuxuu qaaday tillaabadii ugu horreysay uu ku wajahayo xalka wadahadallada arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, waxaana ergeygaasi loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Hore sidaan ognahay waxaa dalalka Jabuuti iyo Turki ka qabsoomay wadahadallo aan miro dhalin oo u dhexeeyey labada dhinac. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xal ma ka keeni karaa wadahadallada iyo sidoo kale xaqiijinta Soomaali wadajir ah? Waxaan su-aashaasi hor dhignay qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Sidoo kale waxaan weydiinay haddii ay macquul tahay in Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, inuu xal ka keeni karo arrinta Laascanood.
Ergada madaxweynuhu magacaabay inay erge sharciga tahay lama aha. Waxay erge sharciga ahaan lahayd oo wax qabanaysaa markuu madaxweynuhu ka saaro gobolka Sool Maleysiyada SNM ee Soomaalididkaa haysata. Marka Soomaalidu inay wada hadasho, ay ka wada hadasho danaheeda waa muhiim markaa. Balse ergada la magacaabay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmudug baa iska casilay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waa iska casilay. Xilalkii oo dhan buu iska casilay. Doorashada haddana waa iska casilay. Soomaalidu ninkay waxaraha kala quusato geela kala waxaraha ay kala quusato bay geela u dirtaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrinta hadda umaanaa fadhiin, diyaarna uma nihin. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa ka bax, caalamkuna kaa dhegaysan maayo, anana kaa dhegaysan maayo, shacabka Soomaaliyeedna kaa dhegaysan maayo.
Laba ergii la siiyo oo laba qabiil lahayd, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba ergo, labadaas ergo hal in laga dhigo waayo oo hal ay qaataan, halkaas iyagoo ku qaadanayo Hawiye ahaan. Haddana maxaa Cabdiwaraab haddana la siiyeba, waa haddana habseed kaloo gala madaxweynaha. Xilkan hadda hawshan hadda mataqaanaa maaragtay ka socoto muxuu ahay waqooyi galbeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday, hadda wax lagama qaban karo. Arrintan kala baxnaa ayay rabtaa maahane hadal hadal iyo mataqaanaa waa dhaaftay arrintan.
Marka shakhsiyan wax ma ka qaban karaa?
Aniga maya. Arrintan waxaa wax ka qaban karo madaxweynaha. Madaxweynaha wax ka qaban karo. Cabdikariin arrintan wax ma ka qaban karo, sababtoo ah madaxweynaha ayaa arrintan toos wax u qaban karo, cid kale wax ka qaban karta male.
Dabcan waxaan rajaynayaa ninkaas Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu xog ogaal u yahay Soomaalida dhexdeeda, weliba wakti aad dowladnimada dhiskeedu uu wakhti badan soo geliyey, dabcan ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee 2013-kii aan filaya. Dabcan runtii Cabdikariin Xuseen Guuleed aad buu xog ogaal ugu yahay Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallo horena wuxuu ka ahaa qayb. Dabcan waxaan filaya insha Allah oon ka rajaynaya isku soo dhawaanshaha hadda muuqmuuqda inuu qayb weyn ka qaato, Soomaaliyana mid uu ka dhigo, Soomaaliya guulaysa. Iscasilaadda waxaa keena ninka ragga ah ee dareema hawsha uu hayo inaysan suurtagal u ahayn inuu qabto. Ani ahaan, shakhsiyad ahaantayda, Cabdikariin Xuseen Guuleed haddii hawshu ay u cuntami weydo inuu wax ka qabto, iscasilaaddu waa xal keliya uu heli karo inuu isaga dhiibo mas-uuliyadda uu hayey, qof kaleetana si loogu wareejiyo mas-uuliyaddaas u leeyahay. Laakiin haddii uu gudan karayo, isagaba waa ka soo baxaya. Hadduusan gudan karaynin, siduu hore isku casilay ayuu isku casili doonaa. Laakiin kaan iscasilin ee xilkana sii haya, waxna aan soo kordhin, waa uu dhaamaa.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu kasoo dhalaali karo xilkan?
Wuu ka soo dhalaali karaa, hadduusan ka soo dhalaali karinna xilku iska dhiibaya siduu hore u sameeyeyba.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.